Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202. Tayo waa Telesom.
Xogeyaha gaashaandhigga Maraykanka ayaa Isniintii shalay ahayd amar ku bixiyey in dib u eegis lagu sameeyo weerarkii maleeshiyaadka Al-Shabaab ay ku qaaday saldhigga ciidanka militariga ee Manda Bay ee gobolka Laamu ee dalka Kenya, halkaasi oo lagu dilay saddex qof oo Maraykana. Qoraal ka soo baxay xarunta difaaca ee Maraykanka ayaa lagu sheegay go'aankan xogeyaha difaaca. Hase yeeshee, xoghayntiisa warfaafinta John Kirby ma caddaynin waxyaabaha uu xogeyuhu u arko in ay ka maqan yihiin nuxurka baadhitaanka hordhaca. Dib u eegis madax bannaan iyo qiimeyn guud ayay bixin doontaa macluumaad iyo weliba tusaalooyin dheeraad ah oo ku saabsan dhacdada naadinta leh, ayaa uu yidhi Kirby. Xogeyaha gaashaandhiggu waxa uu sidoo kale daahfuray dib u eegis ballaadhan oo lagu samaynayo muuqaalka guud ee ciidamada Maraykanka, isagoo safar ku maraya qaaradda Yurub, halkaasi oo uu kulamo goonigooniya kula qaadan doono taliska ciidamada Maraykanka ee Yurub. Dib u eegistan waxaa soo dhoweeyey taliska ciidamada Maraykanka ee Afrika, iyagoo sii wadaya inay ka shaqeeyaan guud ahaanba qaaradda Afrika si ay u horumariyaan amniga una hirgeliyaan casharadii laga bartay weerarkani, ayaa lagu yidhi warmurtiyeedkani oo uu soo saaray xogeyaha gaashaandhigga Maraykanka. Baadhitaankani waxaa loo xil saaray inuu hogaamiyo General Paul Farni oo ah taliyaha guud ee tababarka ciidamada Maraykanka. Marka laga tago dhimashada saddexda sarkaal, waxaa sidoo kale weerarkani lagu dhaawacay saddex qof oo kale, iyadoo lagu burburiyey lix diyaaradood. Saldhigani oo ku yaala dhulxeebeedka loo dalxiis tago ee waddanka Kenya waxaa soo weeraray 30 ilaa 40 maleeshiyaadka gacansaarka la leh Alqaacida ee Al-Shabaab 5-tii bishii Januari ee sannadkii 2020-kii. Wuxuu ahaa weerarkii ugu horreeyey Al-Shabaab ay ku beegsato ciidamo Maraykana oo ku sugan waddanka Kenya. Duqaymaha sii kordhaya ee Maraykanku uu ka geysto gudaha Soomaaliya ayaa lagu bartilmaameedsadaa, ayaa la yidhi, ururka Al-Shabaab. Madaxweynihii hore ee waddanka Maraykanka Donald Trump ayaa sanadkii hore amar ku bixiyey in Soomaaliya laga saaro ku dhowaad 700 oo askari oo ciidamada Maraykanka, iyadoo inta badan ciidankaasi laga saaray bartamihii bishii Januari ee sanadkan. Waxaa sidoo kale la soo xigtay in saraakiisha hadda Soomaaliya joogta ay ka yar yihiin 100 askari oo Maraykana. Maxamed Cabdi Qalinle, xafiiska warqabadka Bulsho, Hargeysa.